Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiinayso idaacadda Kulmiye. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo madaxda maamulka Puntland ku eedeeyey inay ugu cagjugleynayaan beelaha leh kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleesiya oo maxkamadda sare ee waddankaasi u gudbisay nin Ciraaqi ah oo dilay gabar Soomaaliyeed oo ku noolad waddankaasi. Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay inay jari doonto kabka dhaqaale oo ay siiso dowladda Soomaaliya haddii aan la qaban doorashada bilowga sannadkan. Cudurka shubanbiyoodka oo carruur iyo dad waaweyn ku dilay degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbaland oo sheegay in xubno Al-Shabaaba lagu dilay dagaal ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Iyo ciidamo ka tirsan milatariga dalka Maali oo lagu dilay dagaal ka dhaca waqooyiga waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markaas wax wanaagsan saaxiibeel, waa Sabti 19-ka bisha February sanadka 2022. Waxaa noo warramaysa saaka Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa madaxda Puntland ku eedeeyey in ay u cagajugleynayaan beelaha iskale kuraasta taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Isagoo oo warbaahinta la hadlayay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa shaaca ka qaaday in howlaha doorashooyinka ee ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay hareer marsan tahay sharciga doorashooyinka iyo heshiiskii madaxda watashiga qaran ay gaareen. Wasiir Jamaal ayaa ku eedeeyey madaxda sare ee Puntland iyo guddiga doorashooyinka inay u hanjabayaan beelaha iskale kuraasta golaha shacabka, ayna dooran karin cid aysan maamulka u keenin. Intaas waxa uu ku daray in faragelinta lagu hayo howlaha doorashada ay gaartay in teendha laga dhiso garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaas oo lagu sheegay in lagu qabanayo doorashooyinka, taasina ay abuurtay, sida uu hadalka u dhigay, cabsi xoogan, maadaama aysan markaasi amniga sugayn ciidankii loogu talagalay doorashooyinka, ayna sugayaan ciidanka BMBF ta ee Puntland.
Doorashada ka dhacayso aeroboortka laga dhisaya teendho. Teendhadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku hayn, AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fandgarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tegi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa, dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo ehel oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahan ka hadalay tallaabooyinka qaadan isku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo. Anagu qallaasama waanu qaadayna. Waxaan ku yidhi waxaan diyaarinaynaa sidaan ku xaqiijin lahayn in meesha doorasho cadaalada ka dhacdo. Doorashada cadaaladana wejiyo badan bay ku iman kartaa. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliya daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalada ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabailadaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaantahay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajugleynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysanay wadaan dadka qaarkeena waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqaynayn.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in cabashada ay ka qabaan doorashooyinka ay ka dhacaya magaalada Boosaaso ay u gudbinayaan beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, maadaama ay waayeen madaxdii Puntland ee arrimahani lagala hadli lahaa.
Maxaaba lagala fadhiistaaba haddababa kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedka u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada ay qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiye amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumenteedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intuu meel teendhe ka dhisto wuxuu raba sameynayo iska qaadanayo. Arrintan waxa ay Keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh, faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan. Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax qaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamula waa loo jeedaa. Soomaali dhan waa ka dheragsan tahay barosku ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan, doorashada loogu talagal u qabtaan, inaan loo dictate garan, loo yeerin waxaan sharci ahayn oo meesha ku qorneen.
Maalmaha ayna soo aadan ayaa magaalada Boosaaso waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada qaar ka mid ah xubnaha markaasi ku tartamaya ee taala markaasi kuraasta magaalada Boosaaso, inkastoo xubnaha qaar ee markaa ku tartami lahaa kuraastaasi ay markaasi kasoo yeertay cabasho aada u weyn.
Maxkamadda caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi u gudbisay wiil Ciraaqi ah oo dilay gabar Soomaaliyeed oo wax ka baranaysay dalkaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shalay gelinkii dambe waxaa dalka Maleesiya lagu aasay, Allah u naxariistay, Dahbo Cumar Cali oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo kuna dalka Maleesiya, kadib markii uu tooriye ku dilay Cali Axmed Cabdulaahi oo u dhashay dalka Ciraaqa. Eedeysanaha dilka gabadha Soomaaliyeed geysta ayaa lagu sheegay in laga soo qabtay magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi, loona gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Maleesiya si loogu qaado waajibaadka uu mutaysto. Cali Axmed Cabdulaahi oo shalay la soo taagay maxkamad madani ah ka hor inta aan loo gudbin maxkamadda sare ee dalka Maleesiya ayaa la sheegay inuu qiraal ka muujiyey dilka Allah u naxariistay Dahbo Cumar Cali oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd. Amal Maxamed Saciid, qunsulka Soomaaliya ee safaaradda dalka Maleesiya ahna kusimaha safiirka, ayaa sheegtay in maalmaha soo socda Dahbo ay heli doonto cadaalad.
Runtii waxaa war farxad leh oo maanta aan rabno inaan halkan idinkula wadaagno in eedaysanihii Dahabo waxaweeye dilka ka xaqdaran u geystay in maxkamadda darajada sare loo wareejiyey keyskiisa, Dahabana ay cadaalad helayso. Waxaa joognaa wadankan, waa wadan islaam ah oo dowlad leh, xeerar iyo shuruuc iyo nidaamyana uga degsan yihiin dadka gacan ku dhiglayaasha iyo falalka noocaan oo kala geysta, xukunkoodana uu yahay dil toogasho. Waxaase farxad ah muddo iyagoo noo qabtay 2 beri, 2 isbuuc ku siman, balse waxa weeyaan aaskeedii iyo isku soo beegmeen eedaysanihii oo la xukumay oo waxa weeye maxkamadda darajada sare kiiskiisa loo gudbiyey. Insha Allah dhammaantee waxa weeyaan waxaa halkan u wada taagannahay inaan dareenkanaga iyo shucuurtanada aan u muujino eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumad Dahabo. Waxaana rabnaa inaan halkan si gaara uga tacsiyeyno hooyo Leylo oo ah maamadii Dahabo Cumar dhashay iyo dhammaan qoyska intiisa kaleba.
Soomaalida kale ee dareenkooda ka muujiyey dhacdadan ayaa geestooda waxa ay sheegeen.
Qabrigaas yar baad seexanaysaa, go' yaroo cadaad qaadanaysaa. Marka insha Allahu Ilaahay kuwii u camal falay qabrigaas Allah naga dhigo dhammaanteen insha Allah. Gabadhan walaasheena dhimatayna Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo.
Arrintani waa arrin run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan ku cusub oo ah arrin ugub ah oo aan dhicinin waqti inta aan ognahay. Waxaan rabaa inaan messagekan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan. Haddii ay dhibi jirto oo ay dhibi ay dhacdo, marka ay dhacdo waxba lagama qaban karo, waxna lagama bedeli karaayo. Sida maanta dhacday oo kale, maanta way dhacday oo wixii dhici lahaa way dhaceen, waxba kama bedeli karayno. Laakiin arrimahan oo kale marka ay dhacaan, marka xaaladahan oo kale ay jiraan, marka qof dhibaata ay soo wajahdo, waxaan idinka codsanaynaa inaydan biqinin oo aad dadka aad la share garaysaan oo informationka aad soo gudbisaan oo aad tidhaahdaan dhibtaasaa i haysataa, waxaasaa i haysta, waxaasaan dareemaya, waxaasaan soo wajahaya. Sida la ii sheegay, gabadhan muddo badan oo time ah ay ka cabanaysay, laakiin dad bani aysan ogeyn. Waxaana laga yaabaa xitaa xafiiska laftirkiisa ama safaaradoo kale hadday ogaan lahayd in wax laga qabana, laakiin qadar Rabbi bay ahayd oo xukunkeeda maanta mana aysan kamana aysan horeysan, kamana aysan dambaysan oo waqtigeedaa taagnaa. Hadda iyo dan waxaan idin leenahay, ha ka biqina dadka, yacni dukumenti noocaa doontid hayso, waxaad doontid ahow, qof Soomaaliyeed baa tahay. Sidii la doonaba ha lagugu caawiyo, ama Somali Refugee Community Centerku ha ku caawiyeen, ama safaaraddu ha ku caawiso, ama cid kale ha ku caawiso. Waxaan idinka codsanaynaa marka aad dhibaata ay ku soo wajahdo in aad timaadid, inaad soo baxdid, inaad tidhaahdo war waxaasaan dareemaya, waxaasaa ihaaya, xogta aad soo gudbisid, booliiska aan laga cabsanin, booliiska aad tagtid. Xataa haddaad booliiska ka cabsatidna, waxaa jira wadooyin badan oo la mari karaayo.
Dahabo Cumar Cali ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxaa dalka Maleesiya ku dilay Cali Axmed Cabdulaahi oo u dhashay dalka Ciraaq, kadib markii Dahabo ay ka diiday, sida la sheegay, jaceyl oo uu soo bandhigtay. Labada ruux ayaa waxa ay ka wada shaqayn jireen maqaaxi ku taala dalkaasi, hase yeeshee dilkeeda Dahabo waxa uu ka dhacay maqaaxidii ay nolol maalmeedkeeda ay karaasan jirtay. Waxaana xusud mudan in eedeysanaha xakunka maxkamadda lagu qaadi doono 9-ka bisha May.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in ay jari doonto kabka dhaqaale oo ay siiso dowladda Soomaaliya bartamaha sanadkan. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka muhiimka ah ee sanduuqa uu ku taageerayo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee asaasiga ee Soomaaliya uu dhammaan karo bisha May haddii ay dhacdo carqalad cusub oo ku timaada doorashada Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer, barnaamijka miisaaniyadda 3da sana ah ee hadda socda ee gaaraya ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar ah ayaa ah qayb laga maarmaan ah oo ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deyn cafinta Soomaaliya oo laga dhigay in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa iyo 10 meelood meel lacagtaasi. Laakiin Lula Jaramillo oo ah madaxa xafiiska hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee Soomaaliya ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in barnaamijkan uu si toos ah u dhammaan doono haddii aan la dhisin xukuumad cusub oo soo gabagabayn doonta xanaanka dib u eegista bisha May 17-keedii. Tani waxa ay saameyn ay ku yeelanaysaa waxqabadka dowladda, waxaana laga yaabaa in ay saameyn weyn ay ku yeelato arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, ayay hadalkeedii ku dartay, iyadoo ka hadlaysay khatarta ka imaan karta haddii ay dhacdo in doorashooyinka ay ku qabsoomi waayaan wakhtigii loo baahnaa ee heshiiska ay ku gaareen madaxda wadatashiga qaranka. Balse wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa arrimahaasi beeniyey, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku kalsoonnahay in doorashada lagu soo gebagabayn doono wakhtigii aan saameyn ku yeelan doonin barnaamijka dib u habeynta. Ma jiraan caqabado waaweyn oo hor yaala shuruudaha IMF ilaa iyo hadda, annaguna waan ku kalsoonnahay, wax la mid ah hafilina," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.
Waad mahadsantahay, Xasan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbaland ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgal lagu baadigoobayo Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay deegaano uu ka mid yahay Baraha Buur Qaylo oo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay deegaanka Baraha Buur Qaylo afar ruux, sidoo kalena looga dhaawacay ilaa iyo lix isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Cudurka shuban biyoodka ayaa caruur iyo dad waaweyn waxa uu ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Cudurka shuban biyoodka ayaa dad ugu geeriyooday xaafado ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan cudurka shuban biyoodka dad da' ah iyo carruur ay ugu geeriyoodeen xaafadda Kacaanka oo ka tirsan degmada Mahadaay, taasoo uu sheegay in ay sababtay xanuunkan shuban biyoodka ay dadka u geeriyoonayaan degmada Mahadaay in biyo wasaqeysan ee webiga Shabeelle ay ka cabaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay. Waxaana uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay inaysan jirin adeegyo caafimaad ee dadka halkaasi u raadsadaan.
Degmada Mahadey, gaar ahaan xaafadda Kacaanka, aragti shubankii laba caruur iyo hal oday in isku dilay, alxamdulilah. Saasna sababtana ay tahay dadkii biyihii ay ku yidhaahdeen oo ceelkii ma aragti ku yaalay Mahaday, xarunta oo magaalada Mahadey, saddexda xaafadood, Octoobar iyo intee ma aragtay Horseed iyo Kacaanka, oo biyaha u qaybinaya, biyihiisii inay yaraadeen. Sidaas aaweedna ma aragtay Kacaanka u badayay oo biyihiiba aata ka hareen, oo labadii xaafad oo Horseed iyo inte Octoobar oo ku filnaa waayey biyo xumadii ceelka yaraaday oy biyahaas biga cabeen ayaa dhibaatadaas ka dhacday. Halkaas sidaasaa jirta maaragtay ummadii gurmad iyo daawo iyo maaragtay faleebooyin iyo caafimaad, xataa cusbooyinkii lagama helayo weri maahaas maaragtay oo lagula tacaalayo shubanka iyo waxyaabaha.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in xaalado caafimaad darro ay ka jirto deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle dadka isticmaalo haatan biyihii haraadiga ee ku haray ay dadka cabayaan, taasina ay sababto in xaalado caafimaad darro ay ka dhasho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana wararkii caalamka. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Maali ayaa lagu dilay waqooyiga wadankaas. Bayaan ay ciidamada soo saareen ayay ku sheegeen in ugu yaraan 8 askari looga dilay weerar iyo dagaal toos ah oo ay kala hortageen koox hubeysan waqooyiga dalkaasi Maali. Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhaawacantay weerarkaas. Ciidamada Maali ayaana shaaca ka qaaday in ay dileen 57 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warka subax waad kala socoteen saaka Raadiyo Kulmiye.